Saddex saddex bay ku fuulayaan, saddex saddex, laba labay ku fuulayaan. Markaasaa mid dhexda gelaysa, mid ninkii kale ku dhegaysaa, naasihii iyo shafkii bay saaraysaa, dhinacyahay qabsanaysaa, ummaddiina way hormaraysaa. Yaa khalqigii Ilaahay oo waddooyinka taaganna way dhex maraysaa. Aaway iimaankii? Aaway xishoodkii? Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi iimaanka iyo xishoodka isku lamaan. Ruux hadduu xishoodku ka tago, iimaankiina waa ka tegey. Xadiidkii saxiixuna waa kii ahaa: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ruux hadduusan xishood lahayn, wuxuu doonuu samayn, wax walba waa ka suuroobaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, khayralaha siiyo, idinkoo xijaaban oo asturan oo muxuu ahaayey marmarka qaarkood indhashareeran, yaa haddana anshaxumada noocaasi ay ka muuqataa magaalooyinka ka muuqataa. Laakiin muhimaddu ma aha. Waxa ka muhiimsan marada la qabo wuxuu yahay midda Ilaahay uu ku tilmaamay: walibaasu taqwa khayrun. Laba labis baa kala jira. Labis waa maradaad qabto, waa labiska daahirka ah. Labisna waa labiska qarsoonoo waa labiska Alla kacabsiga. Gabadhan marka xijaabka qabta ee bikibikida gadaal ka saaran ee ninka ajnabiga ku dheggan ee khalqiga hortiisa maraysaay, maradan ay qabtaay waxaa ka maqan xijaabkii xishoodka iyo Alla kacabsiga ka maqan. Kaas hadduu maqan yahayna wax walba markaa waa suroobaan. Sidaas daraaddeed arrinkaa ka waantooma, arrinkaa iska daaya, arrinkaa xishoodka ka jira. Waxyaalaha aada laynoogu dhaleeceeyo laynoogu ceebayay ka mid tahay. Gabdhaheenniina waaba la kari lahay. Haddana waa idinkaaba shirka la yimidba, sheekhow ninka garabkiisa ma qabsan karaa? Cajaa'ib badana. War fuuliddii baaba laydiin diidanaaye, ninkii waan dhacahayaaye garabkiisa ma qabsan karaa? Maxay tahay? Ha fuulin baaba lagu leeyahayba, iska daa. Marka Ilaahay ka baqa.